U qasban yahay.
Asaga u khasban yahay.
Asaga u qasban yahayba.
Ko.
Wuuba qasban yahay qofku.
Addoon buu yahay marka.
Addoon buu u yahay.
Sax.
Halkaa markuu qofku marayo, cibaadadii buu la galaya marka. Tan adduunyada aanu kaadina marka. Halka dhibaato ka taagan tahay waa dhanka cibaadada.
Sax.
Inta badan ama halka aan ka boodaynin, waxyeelana aan u geysanaynin, dadka xerta iyo culimada welibana fiqiga iyo Soo maree wax ku bartay, iyagoo juhdi iyo dadaal inay salaadii iyo weysadii iyo nadaafadii adkeeyaan raba, iyo hawshaas ku badan tahay.
soo maray. Sax.
Aad bay ugu badan tahay, ilaa qaarkood ay imaaminimo oo kale ka zuulaan. Nin imaama saddex jeer Allahu akbar dadka hortiisa ma dhihi karaa?
Ma dhihi karo, way adagta.
In la tukiyo mooye, ilaa dadka inuu tukiyo. Arrinta marka alwaswaas alqahri weeye.
Ko.
Qofkii marka wuxuu noqonayaa inuu mar kasta asagoo isku mashquulsanaado, xilligii salaadda marka la soo gaadho inuu naxaba, salaadiisu ku xidhan lahaa Yuuba nixiba.
Yuu ka naxi. Maxaa samayn? Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, mar kale waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeeni ee caafimaadka, gaar ahaan dhirta. Doctor Maxamed Bashiir baa markaa ila joogo maanta. Dawo wuxuu wadaa aan aad ula tacajabay oo ku saabsan dadka waswaaska qabo oo xilliga salaada ay ku jiraan dhowr jeer xiranaya ama taxiyadsanaya ama faatixada akhrinaya. Dad iyaga ahaa dawa loo helay. Aniga ma moodeyninba qof shaydaan waswaasiyey in dawo loo heli doonaba, umaanan haysan. Doctor, marka soo dhawow, bal hal mar waxaad noo sheegtaa dawada aad u hayso dadka waswaaska qabo waa noocee?
Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Bidhaan Media, waad mahadsan tahay. Cudurkan waa cudur, waswaasku waa cudur.
Aada weyn.
Hadduu ruuxa qofka xagga cibaadada ka galana, waa cudur labaad oo dhankii cibaadadiina uu kaa hayaa, dhankii caafimaadka noloshaada kalena uu kaa hayaa. Aad waxaan marka mawduucan aan ugu doortay, dadka waxaan ka arkay iyo dadku in badan ay dareemayaan masaajidii iyo goobihii la joogay, dadka dhibaatada ku haysata, gaar ahaan cibaadada.
Aada weyn. Aada weyn.
Qof dadkiina inuu dhibahayo, asagina lafihiisa uu dhibahayo, kadib uu u gudbahayo ilaa cibaadadiisii. Marka kiniin baan u haynaa.
Ko.
Kiniinku waa kiniin macnawi ah.
Sax.
Salaadda wax qaybiyaadoo aan ajir ka helayno, itisaal Ilahi la subxaana subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeta kiniin caynkaas oo kale ah yaanu haynaa. Anu kiniin baan ku magacaabaa. Hadduu ruux qofka kiniin kaa qaato.
Xitaa dadka qaar waxay sameeyaan guriga oo ay soo xireen bay ku noqonayaan.
Waa soo wadaa.
In ka dhammaanaynin ba xitaa.
Wakaa waa nooc waswaas ka mid ah.
Aada weyn.
Horta asal ahaan qofka waswaaska qaba, waswaasku meelo badan buu galaa.
Ko.
Intaynan cibaadada gaadhin oo dantan maanta lena ujeednaa, xagga nolosha bini aadamka iyo tacaamulka qofka ama dadka ama lafihiisa, guri soo xidh ha noqoto, hawl uu qaban hayay, nadaafadii. Asal ahaan horta qof dadaal badan buu ahaa. Waxaan u geeyey dadaal.
Dadaal baa ugeey.
Dadaal baa u geeyey.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay miiskan waxaa saarta u dhacayaa, qabo.
Qabaha.
Haa.
Si fiican.
Dhac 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 buu ku leeyahay, qabo. Gurigii uu xidhu soo jiidahaya, lacagta meesha dhigo durba haddana yuu hubsanhayaa. Xaalad joogtuu ku jiraa.
Musqushii buu ku jiraa maanta dhan.
Waan soo wadaa.
Aada weyn.
Nadaafadii buu ku dadaali. Qof dadaal badan oo xasaasi ah yuu ahaa.
Aada weyn.
Marka markuu qofku sidaa yahay, lixaddii uu iska ronyo, qof dadaal badan baa yuu yahay qofkaas. Laakiin magac kaluu qaadanaya markuu waswaas noqdo. Waswaaskaa marka magac kale sii qaadan mar labaad, alwaswaas alqahri wax la yidhaha. Haddaan fasiro, waa ruuxoo qasban. Waswaaskii uu qabay Yuu u qasban yahay.
Yuu ku khasban yahay. Asaga u khasban yahay.
Asaga u qasban yahayba.
Ko.
Wuuba qasban yahay qofku.
Addoon buu yahay marka.
Addoon buu u yahay.
Sax.
Halkaa markuu qofku marayo, cibaadadii buu la galaya marka. Tan adduunyada aanu kaadina marka. Halka dhibaato ka taagan tahay waa dhanka cibaadada.
Sax.
Inta badan ama halka aan ka boodaynin, waxyeelana aan u geysanaynin, dadka xerta iyo culimada welibana fiqiga iyo Soo maree wax ku bartay, iyagoo juhdi iyo dadaal inay salaadii iyo weysadii iyo nadaafadii adkeeyaan raba, iyo hawshaas ku badan tahay.
soo maray. Sax.
Aad bay ugu badan tahay, ilaa qaarkood ay imaaminimo oo kale ka zuulaan. Nin imaama saddex jeer Allahu akbar dadka hortiisa ma dhihi karaa?
Ma dhihi karo, way adagta.
In la tukiyo mooye, ilaa dadka inuu tukiyo. Arrinta marka alwaswaas alqahri weeye.
Ko.
Qofkii marka wuxuu noqonayaa inuu mar kasta asagoo isku mashquulsanaado, xilligii salaadda marka la soo gaadho inuu naxaba, salaadiisu ku xidhan lahaa Yuuba nixiba.
Yuu ka naxi. Maxaa samayn doontaa?
Maxaad samayn doontaa?
Aada weyn.
Faatixada horti dhacaysa. Haddii faatixadii iyo arkaantii qayb ka mid a ay dhacdana, dee salaaddii imaamka waxaad arkaysaa nin laba ragcood ay ragcaddii labaad lagu jiro oo weli asaga aan sujuudin.
Bas wey. Wuu xiran layahay.
Wuu xidhan layahay.
Sax.
Allahu buu taagan yahay. Ama haddii uu usalli ku bilaabo, Usalli buu taagan yahay.
Salli midka noqotaba. Sax.
Rag baan baa lagu yiri, war usalli maxaa ku daba dhigay?
Haye.
Allahu akbar ka bilow.
Xitaa ka bilaaba xitaa waa la mid.
Hadduu ka bilaabo lafteeda oo rag baa Allahu akbar loo fadhiyaa.
Halkaas istaagi baa.
Allah fadhiyaa. Atixiyaatu qaar baa loo fadhiyaa. At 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 markuu dhan buu dib u noqoni. Tiiro unbuu gashanba. Dhag at at unbuu taagan yahay.
Si fiican.
Ninba meel baa loo fadhiyaa. Halka cibaadada markay gasho waa waswaas. Marka waxaa marka taladan soo jeedin waxay tahay, kow, intaana kaniinka gaadhin, kaniin baan u hayaa, intaana kaniinka siinin, kow waa inuu qofkaasi musaacado horta uu u baahan yahay inuu ogaado.
Ko
Cid kaalmayso.
Horta inuu dhiban yahay inuu ogaado.
Inuu dhiban yahay.
Inuu horta ogaadaba.
Horta waa inuu ogaado oo sida xanuunada laysaga daweeyo, haddii lug laga hayo, haddii il laga hayo, haddii dheg laga hayo, dhakhtar buu tegayaa. Waa inuu tashado oo yidhaaho, dhakhtarow, sheekhow, hebelow, maxaan sameeyaa? Waxaa weeye hadduu sidaa uu u fahmi waayo, cibaadadiisi baa ku jirta dhib. Mar walbana shaydaanku iyo waswaasku wuu oga soo dari inay naxariis idama dhex taalla mogta.
Waa run, wuu sii ziyaadinaya.
Wuu ku helayba, goobtuu kugu helayna Markii la aadaamo isagoo duraada nabigu sal slam wuu cararaya shaydaanku.
Janis buu ku helay.
Salaadda markii laga haddana wuu soo noqonaya, qofkiibuu ku bilaabaya waswaas. Adiga Allahu akbar baa lagu dhex fadhiistay. Qofka hadduu salaada ka baxo, mithaal ahaan bal u fiirsa hadalkaas, banaanku iska joogaa.
Caadi wey.
Allahu akbar buu dhihiba.
Caadi buu dhahayaa.
Allahu akbar buu dhihiba.
Oo faatixda u akhrin.
Oo faatixada Oo u akrinaya.
taxiyaadka u akhrin.
Dadki dhexdiisa masoo istaago, salaadii ma godlado, waa godol mogta. Magow aan dhahno. Wuu mogo ama godol buu salaadii inuu godado noqday. Allahu yidhi waa la wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan. Su'aal ba marka meesha taalla.
Si fiican.
Qofkani Allahu akbar tahaya muxuu rabaa?
Dee inuu salaada xirto muu rabo.
Oo muxuu ku celcelinayaa?
Haddii kulli wax laga dhaadhiciyey maadan xiran weli.
Waxaa jawaabtu wuxuu leeyahay ma saxno.
Ma saxno, kow ma joogto baash maadan xiran.
Kiniinkaygii baa lasoo gaadhay hadda. Kiniinkaygii yaa lasoo gaadhay.
yaa lasoo gaaray. Si fiican.
Dadka ku imtixaaman arrinta in badan ha dhegaystaan. Dad badan oo Ilaahay markaan aan tala bixin caynkaa siiyey, culimo weliba ah, cilmiga yaqaana, caalimiina qaarkood oon markaan talooyinkiisiiya qaatay ilaa hadda ii mahadnaqan xusuustaa.
Ha, maasha Allah.
Ha, khayr Allah ku siiya dhaha. Kiniinkaas waxaa weeye, aan ka soo qaadnay mithaalaan takbiirta oo kaleeto oo inta badan meelaha qofka loo fadhiistaa. Allah horta waxaa lagu diidan yahay waa Allahu akbar. Bal qofkan imtixaamanow, shaydaanku wuxuu kuu diidan yahay ama inaad saxda aad rabto.
Allah akbar wey.
Allahu akbar wey. Allahu akbar way kuu saxan tahay marka. Waxaan rabaa inaan u sheeg kaniinkayga waxaa weeye, Allahu akbartaad ku bilowday ee uu ku yidhi ma saxno, waswaasku uu ku yidhi iyo shaydaanka inta la halmaashay iyo naftaadu isla Allah ay ku dheheen waxba kama jiraan, iyo taad ku xidhan doonto markaad 10 jeer aad celisay, ragcadduna ku dhaaftay, taad u dayn doonto salaada saxda noqon doonto agtaada waa isku hal. Horta markininkaa liq. Allahu akbar ma tiri? Tii aad markii tiree diidanayd iyo taad u daysay Weliba markuu daynay wuxuu soo mataqaanaa imaamkii waa rukuucay.
iyo haddoo u dambaysaba waa isku mid un.
Markuu rukuucay ragcaddu ina dhaaftuu diidi.
Yuu dayn.
Allahu akbar iga boobsii. Faatixada waa lagu leeyahay culamada qaarkood. Sabab la'aan buu maanta dhan iyo Iyo eedahayay hawl loo dirsaday maaha.
La taagnaa.
Hadduu usalli dhex taagan yahayna loomama dirsanin, Allahu akbar ka bilaabo. Hana aamino ma maanta Allahu akbar lagu kari leeyahay. Kaniinka weli wuu socdaa. Kaniinka qaybtii horaad liqday. Qaybtii dambe qabso. Naftaada waa inaad ka dhahdaa markaad Allahu akbar dhahdo, nafta waa inaad tidhaahaa adiga markaaba jawaab baa kugu soo dhacaysa. Allahu akbarta tira jawaab degdega kutu wuxuu ku yidhi ma saxan salaadu. Ha, halka markaad marayso waa inaad nafta ka dhahdo. Hadda hadal ma hagow.
Waa niyaddaa way saxanta.
Nafta waa inaad niyadda ka dhahdo, amay way saxanta ma aha, ama ha saxnaato ama yan saxnaanin.
Aan ka wadi.
Gaal yahow, waxba kaama gelin. Gaal yahow.
Waxaa kaama gelin.
Waa kii isagaas garmiis, waa ibliiskii.
Ibliis wey, ka soco marka.
Adiga waxba kaama gelin. Saa markaad dhahdo salaada ku soco. Wuu kugu celin welibana. Oo seed ku tukan maba saxnu ku leeyahay. Ku celi, waxaad tidhaahaa hawshayda ma ah. Faatixaa sii wad. Bismillaahida ku dhex fadhis, bis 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 baa bilowday. Iyadana bismillahda tirahaba hawl kuu taalla ma hadhe. Sii jijabiyo wad. Ka dhex dus imaamka raac. Imaamka raac waa waajib. Meelaha qaarkood hadda maalikiyadu joogto, second haddaad ka hadha second, jiqil baa kugu bilaaban. Annaga Suudaan baan joognay. Shaaficiyadu waaba xoogaa taraakh in baaba loo yar kaadinba oo rukniga labaad haddaad dhaaftay kuleeyihiin salaadii imaamku xidhnada way kaa buri. Iyaga haddaad saa marku Allahu akbar, Allahu akbar haddaad inay weydaba Jiqil buu kugu dhufan kuleeyahay.
Way ku dhici.
Markaa salaada ka baxdo imaamku maad ku xidhni waxaa maad tukan, kaco salaadku. Marka raggii waxaad ragga intuu kaxeeyo culimada iyagu yaa ku shuba meesha ayada.
Yaa u Si fiican.
Markaad saa tiraaho salaadii shantaa beri, bal hadalkii u fiirso, cala alaqali uu badnaan ama cala akthar isbuuc ama 5 beri haddii aad sidaa ku wado, wuu kaa hadhaya, laga samiir baad noqon.
Bas.
Allah akbartiina way ku hagaagi, hawshiina way ku hagaagi. Maxaa xanuuna ka dhalanaya marka hawshii?
Waad qaadan weydo oo salaaddii waad wadi. Kow, cibaadadii laguu diray oo salaadu ay wixii ugu weynaa ahayd inaad muslimka tukanee maanta mathalan 1000 ruux baa dadku kunkii way sujuudsan yihiin, keligaa baa taagan. Bal qofku muxuu isla weydiin layaa, war kunkan ruuxa sujuudsan Maxaa i dhex taagay?
Maxaa kaa reebay?
Dadku waxaan la yaabay maxay taa isla weydiin dadka maana ka fadli badan kunkan imaamka raacday, maxaa i taagay? Ma shaydaan baana? Ma shaydaan baad u xidhan tahay, waa garbaduuban tahayba. Waa inaad kunka la sujuuddo, kunka waa inaad raacdo. Imaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan faidaa kabara fakabiruu.
Sax wey, inaad raacdo.
Waa inaad raacdo.
Sax wey.
Waxaa ka dhalan kara marka hadduu qofku uu hawsha iska daweyn waayo, maxaa ka dhalan kara? Waswaaskii qahrigaan ka sheekeynayna yaa ka dhalan kara. Kow, hadduu salaadii xataa isagoo tukaday yuu dib u shakin xataa inay saxnayn.
Markaasuu ku laaban.
Rag may rag baa masaajid ka soo baxay, markuu salaaddii la tukaday dadkii xaafadda dib ugu tukaday. Waa ciqaab baa ruuxii haysata. Isagii cibaadada Allo kale ciqaaban yihiin. Waxaa marka dhalanaysa wax la takhaalul, inuu uu daqdi dareemo, kaduud, salaanta qofku ay dhibto, marka dambe nooc waali ah isagoo socda inuu iska hadlo.
Ciriiri
Waxay dhahaan raggan hadda psychological amraadan nafsiga ka hadla, dadku way wada sheekaystaan. Hadda ani waan sheekaysanaa nafteenna, adoo keligaa waad sheekaysataa.
Aada weyn.
Waxay dhaheen inuu qofku naftiisa sheekeeyo oo uu muraaqabo sameeyo waa caadi, inuu hadlo fiir oo hadlo adoo keligaa aad xataa hadasho weli waa caadi bay dhaheenba. Dadka waa iska socotaa, laa maanta arrinta kasta jirta waa yar gununacday, weli wuu roon yahay dheheen raggan psychology ka sheekeeya cib nafsiga.
Kow.
Waa markuu ficil sameeyaa loo yaabaa waa shay dheheen. Wixii uu ku hadlaye ee xagga nafta kaga hadlayay Yuuba nin dharbaaxyo meel cidla wuu waashay ninkaasi.
Ficil bedeli.
Markaad ficil ku dhaqaaqdo oo takhaalujkii nafsa aad ficil u bedeshaa lagu yaabaa, ninkan ficil buu u bedeli. Marka dambe xanuunkaa wuu ku wadayaa, wuu ku wadayaa, masaajiduu kuu diidayaa, reerkaagii, dadkaagii, wixii oo dhan waa lagu yeelan qariin, qariinkaaga nafta kaa jaraya.
Wuu kula wareegay.
Wuu kula wareegay.
Aada weyn.
Marka waxaan odhan lahaa kiniinkaas dadka weliba gaar ahaan xataa caamba kuma badnaba, rag culimo ahoo Ragga hadda aan sheegay ah ee wax iska saxa lahaa, raggaasuu ku badan yahay.
Culimada. Yuu ku badan
Wuxuu kaloo dhibaato u geysanayaa safku dhexda kaga jira, soo ma labada ruux hareeraha ka taagan. Laa darara walaa diraara, labadiiba wuu dhibahayaa.
Aada weyn.
Wax alla waxay akhriyeen iyo waxay tukadeen midna ma garan ma laha. Kow, mar qaarkood intay isu gudbaan ayuu wuxuu sameynayaa labadii ku xidhnayd meehe, safka qaybta kale xataa waa la maqlayaa. Qaarkood khaladkay galaan mataqaanaa, mathalan waa masbuuq, dib buu ka yimid, imaamkoo salaad ku jira ayuu soo wuxuu rabaa inuu xidho. Kalkuu tartiib Allahu akbar ka dhihi lahaa, isaga naftiisa maqashiin lahaa, yuu Allahu akbar dhih.
Wuu ku celi marka.
Maya, dad baba sujuudi baan arkin oo moodaya waxay Allah akbar yidhi imaamkii inuu Haa.
yahayba. Aada weyn.
Dad baba sujuudayba. Weligaa masaajidka khalad ma dhex taaganta, muslimiinta baad dhibaysaa, naftaadii baad dhibaysaa. War waxaani wax laga baxa weeye. Gaalku wuxuu kuu diidan yahay Allahu akbar, ma allaa weyn baad ku hadli lada. Waa intaas. Marka waxaan odhan lahaa masaladaasi waa marad, xanuun qahriya weeye. Weysadii bay gashaa. Rag baa suu cadayga u waday ciridku intaa la soo baxay.
Aada weyn.
Rag baa suu faraha u dhaqahayay.
Farihii murxay.
Gacmaheena waxay leeyihiin mithalaan hadda xilligii uu jiray corona, waa kii alkoholka badan la isticmaal jiray, lagu dhaqan jiray.
Koronaha.
Haddaan gacmahan maanta dhan aad saabuun ku dhaqdo maanta dhan, maxaa dhacaya? Inay difaac ka dhinto. Gacantan jermis baa raacaya, iyada isdifaacaysa. Jirkan kore isagaa difaaca wata. Haddaad dhaqitaanka marada haddaan maradan dhaqdo, mara dhaqdo Dhayli markaad dhaqdo way kala siiban, gacanta difaacay waayeysaa.
Ee baabi'in ka dambe.
Weysadiiba isku murxinhayaa, istijadiiba isku murxinhayaa, ibtuu su isu malmalayo, isu malmalayo, isu malmalayo ayuu xanuun isku rid, infection aan jirin. Qaar baa jabti isku ridahaya.
Ka qaadaa.
Nadaafadda iyo dadaalku waa ina faran yahay, laakiin xad buu leeyahay. Raggii hore ee salafka dad saa u imtixaaman maba lagu sheeginba, dad imtixaaman oo jarabkaa soo maray lama sheeginba. Marka masaladaas waa marad waxaan dadka uga sheekeynaya. Kiniinkaa qofkaan liqin Waa dhibaatoonaya.
Waa uu dhibaatoonaya. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeyran la wadaaga saaxiibadii.